Barnaamijku galabta waxa uu ku saabsan yahay doorashadii 13-kii bishaan ka dhacday Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, oo markaasi xilka ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan diiradda ku saari doonnaa oo si gaar ah aynu u dul istaagi doonnaa qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah fursadaha iyo caqabadaha horyaalla madaxweynaha dooran ee ka jira gudaha Somaliland, heshiiskiisa afgaradka ahaa ee madaxweynaha xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi uu la galay Etoobiya, kaasoo sida la ogyahay abuuray xiisad markaasi ka dhex aloosantay Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo aan markaasi la isku imaan oo taagan ayaan markaasi falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi, Cali Xuseen Xaaji Ismaaciil Jirde, wasiir hore, xisbiga Kulmiyana hore uga tirsanaa, waxa uu ku magac dheer yahay Cali Shombe. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya barnaamijka Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Carmiye, oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, horeyna xildhibaan isugu sharaxday. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Aad baad u mahadsan tihiin, waktigiina waan idinkaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan ku bilaabo afhayeenka xisbiga Wadani oo dabcan doorashadii ku guulaystay kana mid noqda sidoo kale xisbiyada soo baxay, Maxamed Faarax Cabdi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo barnaamijka qaybtan aan ku bilaawno, waxaa la leeyahay Somaliland gudaha caqabado badan ayaa ka jira, fursadaha waynu u imaan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo caqabadaha jira ee ugu waaweyn ee Somaliland gudaheeda ka jira, ama ololihii doorashada ha ka dhashaan ama horeyba ha uga jiraan, ee aad doonaysaan in wax laga qabto ama aad aragtaanba ama aad dareysan tihiin, maxaa ka mid ah?
Waa salaamayaa BBC da iyo saaxiibadeeda uga sugan halkan ku jira. Dhammaantiiba waa salaamayaa guud ahaan. Caqabadaha jira, walaale, waa aan dareensannahay. De waxaa ka mid ah dee doorashada xanafta ay keento. Waa runtii waa doorashadii ugu xanafta yareed baan qabaa inay doorkan tahay, sababtoo ah markii dee doorashadu inaga dhamaatay dadkeenu si fiican bay u wada degeen. Markii doorashada lagu dhawaaqayna si fiican ba laisku hambaliyeeyey. Waa uga mahad celinaynaa madaxweyneheenii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida quruxda badan ee runtii ugu hambaliyeeyey. Shacabka Somaliland xanaftooda waxa baabiiya madaxdoodu kolba siday yeesheen isku hambaliyeyso. Guud ahaan shacabkiina inay degan yihiin baan imika aragnaa, oo runtii ay xanaftii doorashadu ay runtii soo gurayso. Waajibaadka nasaarena wuxuu yahay inaan shacabkii Somaliland 7da sano runtii dee media waxba laisku maray inaan dib isugu keenno oon walaaleyno. Caqabadaha waxaa kamid a, walaalo, dee maciishada Somaliland oo cirka iyaduna runtii maraysa, oo sarifka dollarka isaguna runtii aada u kacsan, ummadii oo runtii dee shidaalkii ku kacsan yahay, oo daruuriyaadkii o dhan runtii ay kacsan yihiin. Caqabad bay runtii tahay oo waajib na saaran weeyaan maanta na hor yaalla inaan ummadda noloshooda dib usoo celino. Caqabadaha waxaa kamid a dee Somaliland oo runtii dee qaybi maqan tahay, oo runtii gobolkii Sanaag uu qayb Sool qaybi naga maqan tahayna, iyadana ay caqabadda runtii koobaad tahay, iyadana waa caqabadaha na hor yaalla kamid tahay. Caqabada noocaasa ugu badan Somaliland inta imika hor taalee noo muuqata haddii la idhaahdo. De wixii kalena uu iska soo baxaya haddii la idhahdo. Marka shaqadu sidoo kale horeysa runtii u wadi doona haddii la idhaha. Aad baad mahadsan.
Waayahay, waad mahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabaa marka inaan siiyo Sucaad. Sucaad, intaa uu sheegay Maxamed ee ah caqabadaha jira isagu hadda uu afka ku dhuftay, maxaad ku daraysaa?
In horta marka hore waan mahadsantihiin inaa iga soo qayb galiseen programkan BBC aan ugu mahad celinaya. Waxaana salaamaya dhammaan bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo maanta programkan nagala qayb galaysaba. Intaa markaan ka gudbo, walaahi waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan iyada oo muddo laga dagaalamayey saami qaybsi la rabay in ay muxuu ahaye xisbiyo ay ka mid yihiin muxuu ahaye gobolada darafyadu ay soo baxaan, oo taa lagu guul daraystay, oo keeni kartaa muxuu ahaye is-afgarad la-aan dheeraata ayaa horta qeyb weyn ka ah, oo saddexda xisbiya soo baxayba ay beesha dhexe iyagoo ah haddana sidii beel gaara si yihiin, oo dadka kale ay dareensan yihiin hadda in ay meel cidlaa taagan yihiin, oo maaragtay ururadii u tartamay gobolka Awdal oo kale aanay soo bixin iyo gobolka Sool. Marka horta anigu taasaan ku darsan lahaa marka la eego dhaqaalaha uu ka hadlay iyo muxuu ahaaye dhaqaale xumada baahsan iyo saboolnimada baahsan ee sugaysa in wax laga qabto.
Ta kale, caqabado kala ayaa soo bixi kara oo ay keeni karto ballanqaadyadii la qaaday oo kale. Kaba soo qaad ciidanka qaranka Somaliland, waxaa loogu ballan qaaday $250 in qofkii $100 qaato loogu kordhin doono mushaharkooda, oo taasina lamid tahay $90 milyan in bishii muxuu ahaayey ay hesho dowladdu, oo aan budgetkii dee la dhigay aan ugu jirin, oo tahay inay taana meel ay ka raadiso, oo keeni kartaa maaragtay dadku inay niyadjab kaga dhaco xagga maaragtay dowladda iyo waxyaabihii ay ballanqaadka ay samaysay. Waxyaabaha kale ee aan anigu arko ee dhibaato keeni kara waxa weeyaan, inkastoo Somaliland iminka sanadkii u dambeeyey ay daafaha adduunka meel walba gaadhay, maaragtay laga garanayo maanta, iyo taasina ugu wacan tahay t MOU dii lala saxeexday Ethiopia, taasoo hirgeli weydaana runtii caqabad kale noqon kartaa. Waxaa kaloo caqabad noqon karta iyada oo dad badan diidan yihiin maanta mujtamaca Somaliland in dib dambeyso wadahadallo Soomaaliya loola furo, oo haddii taasina ay maaragtay dowladdu ku adkaysatay wadahadallada furto, laftigeeda qayb kala qaybsanaan kale keeni kartaa. Caqabadahii jiray waxa dusha ka fuuli kara qaar cusub, laakiin waxaan rajeynaynaa oo aan guddiga rajo qabnaa in
Waayahay, waan u imaan doonaa marka. Sucad, waa mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa wadahadalladaas iyo heshiiskii is-afgaradka ahaa iyo arrimaha kale waan u imaan doonaa. Hadda waxaynu eegi doonaa gudaha Somaliland caqabadaha ka jira. Markan waa kuu soo laabanaya, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cali Shombe. Horey wasiiraad usoo noqotay xisbiga Kulmiye, waa ka tirsaneed, siyaasadda iyo arrimaha iyo xaaladda guudna waad ka warqabtaa. Caqabadaha ayaan ku jirnay. Haddii adiga aan ku siiyo, ma jiraan wax aad ku darayso inta Sucaad iyo Maxamed Faarax ay sheegeen?
Hayo, waxaan ku darayaa caqabadaha ka dhashay dabadda kaga imanaya, gaar ahaan kaga imanaya dowladda Soomaaliya ee alla dagaal cunaqabataynta dhaqaalaha ee xagga diyaaradaha, iyo iyada oo dhowaan dowladda Soomaaliya bilowday inay sharaa'iga Berbere, maraakiibta Berbere timaadiyo sharaa'iga yimaada ay waraaqa u qoraan, ay ku dhahdaan ilaada ogolaansha naga heshaan Berbere ma tegi kartaan, oo cunaqabatayn dhaqaalaha, taasoo keenaysa dakhligii dalka soo geliyay inay waxyeello u geysato, oo ay dowladda cusubina u baahan tahay, xukuumadda cusubina u baahan tahay inay amniga iyo hadday noqoto waxaan ay ka shaqaynaysa mushaharka shaqaalaha halkii ay ka bixin lahayd waa cashuuraha soo geliya. Haddii ganacsigii la farageliyey oo dagaal dhaqaale lagu soo qaaday, waa caqabada ugu weyn horta iminka inta aanay wax kala gelin dowladdu ay u baahan tahay horta inay dagaalkaa dhaqaale dibadda kaga yimid xagga Soomaaliya weliba gaar ahaan inay wax ka qabato. Waan ka baxay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Maxamed Faarax ayaan ku noqonayaa. Maxamed, waxyaabahaad soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrimaha gobolka Sool. Sool waynu ognahay, madaxweynaha dooran ee cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro, uu ka hadlay horey. Waxa uu sheegay in wadahadal uu arrintaa ku wajahayo. Laasacaanoodna hadda waxaa ka jirta maamulay samaysteen, dowladda federaalka ay la macaamilaan. Arrintaa sidey isku qabanaysaa?
Waad mahadsantahay walaal. Anagu Sool waxaan u aragnaa inay tahay gobol Somaliland, Somaliland ka tirsan tahay, gobolka gobol lix gobol Somaliland ka tirsan tahay. Duruufo dhacay iyo khilaafaad dhacay baana halkaa runtii maanta dee ay joogaan ina gaadhsiiyey. Annagu waxaan u aragnaa markaa maadaamay Somaliland ahayd inaan iyagana ku qancino sidii ay Somaliland ay ka mid ahaayeen ay uga mid noqon lahaayeen. Sidaa madaxweynaha cusub ee la doortayna uu hore u sheegay in wadahadal iyo si nabada lagu dhameeyo, dad dambe oo walaalina aanay runtii meesha ku kala dhimanin. Taa markaa waan walaalahay waxaan doonaynaa inaan ku qancino, qorshihii aan ku qancin lahayna runtii inaan la nimaadno annagaa lanooga baahan yahay, oo aan dadka walaalnimadoodii iyo dalkoodii dal ahaan Somaliland dib ugu soo wada celino. Waa shaqo noo taalla walaaltaasi, madaxweynaha cusubna waa u taallaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba.
Halo, halo, Maxamed. Waa tahay, waan ka xunnahay, waan kusoo laaban doonaa Maxamed. Aan u gudbo mar kale Sucaad aan siiyo. Sucaad, arrintaasi ma kula tahay arrin sahlan? Haddii aan ku weydiiyo isla su-aashii Maxamed aan weydiiyo, inkastousan dhammaystirin xagga sharaxaadda iyo sida ay u wajahayaan, haddana madaxweynaha la doortay horey ayuu u ballan qaaday inuu wada hadal arrintaa ku wajahayo. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan arrintan inaysan ahayn arrin sahlan Oo Laasacaanood aanay aqbalayn inay wadahadal galaan ama Somaliland ku soo laabtaan, oo hadda ay maamul samaysteen, la macaamilayaan dowladdii federaalka. Arrintaa marka adiga ma kula fududahay markaad eegto?
Horta mid kale kelmad baan doonaya inaan saxo. Sool kama maqna Somaliland, qeyb ka mid ah ayaa maqan. Taana waxa weeyaan horta wadahadalladu runtii waa muhiim. Wax kasta waxaa lagu soo dabaali karaa haddii si nabada la doonayo in la wada hadlo. Marka haddii wadahadallo la yeelo, meelun baa laga gaari kari doonaa xal, waayo de sidaa lama kala ahaan karo. Islaascaanood oo keliyiina dowlad iyo yacni maamul ma noqon karto, haaf gobol haafkiis maamul ma noqon karto. Waxaana noqonaysaa de in ay ama Puntland yidhaahdaan waan ku biirnay, ama Somaliland tii ay ahaayeen ay ahaadaan. Laakiin se xaqiiqada jirta waxa weeyaan inaan Laascaanood oo keliya aanay noqon karin maamul. Marka waa wadahadalladu waa wax aan laga fursanaynin, waa qasab bay ku tahay Somaliland iyo muxuu ahaaye beelaha dega muxuu ahaa bariga Sool.
Waayahay, marka haddii tusaale ahaan ay diidaan oo dhahaan wadahadal ma gelayno, maxaa furan?
Wallahi de horta ma doonayno inaynu dagaal iyo waxaa ka hadalno, laakiin dagaal waan soo aragnay, labadina dhinacba dhibaatooyin fara badan baa ka gaadhay mujtamaca degaa bariga Sool. Marka iyo Somaliland inteeda kaleba. Marka horta waxa dagaal iyo maaragtay lagu, laakiin in la sabro, in wadahadalla la furo, in lagu dadaalo in si nabada xal loo helo ayaa muhiima. Laakiin ma odhan karno iminka dee waxaas hadday noqon waayeen, sidaa hadday noqoto, oo ma odhanayno hadday noqon waayeen dagaal baa lagu dagaal marnaba horta faa'iido ma laha, xag dhaqaale iyo xag bini aadam iyo xag kastaba. Marka waxaa la rajaynayaa uun dee in ay wadahadalladaasi ay midho dhalaan, sabirna loo yeesho. Wax berri iyo saa dambe dhammaanaya maaha. Iyaga laftigoodu waxay ogaan doonaan inaanay Laascaanood keligeed aanay noqon karin maamul. Horena conditionska loogu xidhay waxa weeyaan in ay gobollo kale ay wadato Laascaanood oo aan gobollada kalena aanay jirin. Sool, Sanaagii caynta ay sheegaan inaanay xitaa cayn iyo Sanaagtoona gacanta ku hayn, in aanay Sool laftigeeda half of it aanay gacanta ku hayn. Marka realityga dee marka dambe loo soo dhaadhacaya xaqiiqadu waxay tahay.
Walaal, anu waxaan qabaa nimanka shacabka reer Sool ama reer Laascaanood haddii ay heli lahaayeen cid ay wada hadlaan oo si nabada wax isku weydiiyaan oo ay danaha ay wax wada lahaanshahooda ay ka wada hadlaan, in aan waxanima maanta aanu runtii dhaceen. Maantana haddii ay arkeen cid u diyaarsan oo la hadlaysa wax isweydiinaysa, haddii ifanba la wada hadlo, meeshaa wanaag baa imanaya. Waxaa mar walba keenaya dhibaatada in wada hadal
Laakiin haddii ku adkaystaan, haddii ay ku adkaystaan, waaya.
Halkaa soo galo.
Laakiin aan su'aal halkaa su'aal aan idinka weydiiyo, su'aal aan idinka weydiiyo.
Su-aasha intaanad weydiin aan soo galo, wax ku darsada.
Waayahay, laakiin aan adoo raalli ah waxaan rabaa inaan su'aash waa la sharxay inta badan meelaha.
In hadalka Waxaad moodaa in qaybo muhiima laga miskanay.
Haye.
Horta dagaalkan ka dhacay Laascaanood sida yar fududee loo eegaya mahe, waa dagaal siyaasiya oo muddo dheer lasoo falkinayay.
Waa siyaasi, maxaad ula jeedaa marka?
Waa dagaal ka yimid dabadda, Laascaanood gudaheeda kamu dhalin, waa dagaal dabadda ka yimid oo laga soo falkiyey dabadda.
Dibadda yaa keena marka dagaalkaas? Yaa cidda dibadda ka keentay?
Dagaalka waxaa keenay xukuumadihii Soomaaliya ee hore qaar ka tirsan, waa la ogyahay taa.
Waaya, taa hadda ma xaqiijin karno, annagu ma hubno oo
eedaas xaqiijin, laakiin fikirka iyaga waxaan sida noqono waa inaad dhegaysataa, waayo waxa weeyaan haddii Laascaanood la wada hadlayo, waxa jawaabtu noqonaysaa Cabdiraxmaan Cira maalintii uu yidhi isagoo musharaxa Sool wadahadal baan gelinaya garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali, wixii uu ku jawaabay wado adiga Muuse isku mid baa tihiin buu yidhi. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay horta in xal siyaasiya loo helo, maadaama uu dagaalku siyaasi yahay, wuxuu doona ha ahaada ama
Laakiin hadda xalka siyaasiga muxuu noqon karaa? Dad badan oo na dhegaysanaya waxaa laga inay isweydiinayaan, madaxweynaha cusub wuxuu yidhi waan la wada hadlaynaa oo wada nabadan kula xaajoonaynaa, laakiin wada hadalkaasi siduu noqon karaa? Sidee loo aqbali karaa? Miisaanka uu leeyahay iyo sida aad la filayo in uu u soo jiido cidda aad la hadlaysaan, Yacni intay la eg tahay arrintaa?
Waa in wakti la siiyaa. Iya sida sheegtay, maamul bay samaysteen, waxaa jooga garaadadii dhaqanka oo musdambeed u ah dadka cidda iyagoo wakiilka unoqonaysa, cid la hadlaysa iyagaa iclaaminaya. Laakiin annaga waxaa mar walba Somaliland waxaa mar walba hogaaminaya xukuumadda talada haysa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu yahay iminka madaxweynaha la doortay. Isagaa loo daba fadhiyaya talada, wixii uu isagu ciddii uu tala biday ee gudahana isagaa u doonanaya, ciddii reer Soolahee uu Sool bariya ee uu la hadlayana iyaga garaadadooda iyo maamulkooda intay soo samaystaan ayaa la wada hadli karaa. Laakiin waxa weeya waxa ugu horeeya in waktiga la siiyo sidii loo wada hadli lahaa, ground ruleskiina la sameeyo lagu wada hadli lahaa, waaba intaa. Laakiin waxa weeyaan mar walba muhiimaddu Sool bari iyo Sanaag Bari waa qayb Somaliland ka mida geographically, qabaa'ilkuna xuduuda ma sameeyaan.
Muhiimaddu waxa weeyaan walaal, muhiimadda gobolka Sool waxa weeyaan intay naga maqan, muhiimaddu waxa weeyaan dadkaa walaalaha ee wax wada lahaa sida in la isweydiiyo halkay wax ka xumaadeen.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waan usoo gelaynaa taa markaa iyada.
Waa mahadsan tahay, laakiin waa mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa dad maqan oo barnaamijka aan nagala qaybgelaynin magacyadooda inaan iska dhaafno oon ku ekaano innaga dooda naga dhexayso ama barnaamijka falanqaynayna. Fadlan cid kale oo aan joogin yaanan u gudbin, adinkoo mahadsan. Martida waan idinka codsanayaa. Waxaan rabaa Cali Xuseen inaan siiyo. Cali Xuseen, Cali Xuseen, arrintan waad dhegaysatay Sucaad iyo Maxamed Faarax. Arrintan waa arrinta la isweydiinayo iyo sida dowladda cusub ay u wajihi doonto. Maxaa u furan wadahadalkaas haddii la yidhaahdo ay dhahaan annaga maamulaan samaysanay, dowladda Soomaaliyaan la macaamilnaa, Soomaaliyaan nahay annagu, Somaliland ma raacsanin? Maxaa adinka, maxaa u furan dowladda cusub? Waddo caynkee ah ayay u maraysaa in lala wada hadlo ama la wada hadlo ama la wada fadhiisto oo laga hadlo waxa jira?
De waxaan filaya malaha markaad sidaas tiraahdo waxaad ka boodaysaa ruleska constitutionka waxaa ku jira laba gobol iyo wax ka badan baa maamul samaysan karaa. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa Sool Bari oo ah qayb kamida Sool ayaa maamul ku dhawaaqday. Caynta la sheegaa waa gobolka, waa degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer ka tirsan oo Sool ba ahayn. Marka waxa weeyaan Sanaagna waa gobol kale oo iyaduna la wada dego oo kuma jirto hadalka. Marka horta waa ina marka hore iyaga laftoodu hadday doonayaan Soomaaliya inay galaan, waa in waxa sharcigu u ogol yahay inay ku dhaqmaan. Qayb Somaliland ka midana weeyaan. Hadday doonayaan aftihana laga qaado way odhan karaan, oo waktigeeda way odhan karaan in afti laga qaado dadka deegaanka gobolka Sool degan oo guud ahaan looga wada qaado. Laakiin dowladda cusub waxa u furan imika inay maamulkooda la hadasho. Haddii ay diidaan in wakti la siiyo, waayo time heals, waktigaa daweeye wax xanuunada, waktigaa daweeye nabarada iyo dhaawaca, waktigaa daweeya. Haddii wakti la siiyo way iska iman doontaa gogol lagu wada fadhiyo, ama dhaqan hadib ha loogu noqdo ama siyaasad lagu dhameeyo.
Haddii ay dhici weyda maxaa dhacaya?
Haddii dhici weydo dee taa maamulka madaxweynaha iyo dowladdiisa markaa inooga jawaabi doono waxay samaynayaan.
Waayahay, aan u gudubno marka qodobkaas aynu ka gudubno. Marka waxaan rabaa Sucaad inaan u gudbo. Sucaad, waxyaabo kale ayaa ka jira gudaha, sida hadda arrimaha lasoo hadal qaaday ee xagga dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale ka jira meelo kala dagaala ka dhaceen, dad ayaa wax tabanaya, adiga laftaada ayaa soo hadal qaaday arrimahaas laftooda. Maxaa looga baahan yahay madaxda cusub sida ay arrimahaas u wajahayaan iyo waxa ay rabaan inay dadka ku qanciyaan? Ma kula tahay arrin sahlan iyada lafteeda oo hawshaasoo dhan la qaban karo?
Horta gobolka Awdal waxay rabeen inay la sameeyo xisbi majoritygu kasoo jeedo gobolkaas, laakiin ayaan daro may dhicin, waana lagu dadaalay, laakiin sababta u dhici weydana gobolka Awdal ma dhaafsiisna, iyagaanu codaynin. Marka waxyaabo badan oo dadku ku dagaalamayeen ama ka xanaaqsanaayeen iyagiibaa isburiyey. Runta marka loo dhaadhaco, sida keliya dadku ku dareemi karaan saami qaybsigoodii inay heleen waxa weeyaan dowlad cusub in ay ka wada muuqdaan dadkii waddanka muxuu ahaa deganaa ama u dhashay. Saami qaybsigaa qeyb weyn waxa ka maqan waa dumarkaa ka maqan oo muddo badanba saaxadda siyaasadda laga riixanayay. Iyada laftigeeda waxa dowladda cusub waxay u baahan tahay inay xaliso oo saami buuxa ka siiso muxuu ahaa.
Maxaad ka filaysaan marka adigu dumarkiiaad galabta nagala joogtaa, maxaad ka filaysaan dowladda cusub?
Anigu waxaan garanayaa oo aan si fiican u aqaanaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan oo aad iyo aad dumarka tixgelin gaara siiya oo musharaxiintii isu soo sharaxay aan ku xidhin, maxaa la yidhaahdayey, odayaal iyo waxba toona markii aanu isu sharaxaynay. Marka anigu aad baan ugu hanweynahay in uu wax aada uga duwan nidaamkii hore jiray in uu isagu ku dhaqaaqi doono, aad baan ugu hanweynahay.
Waayahay Maxamed, tabashooyinka jira kale markaan Laascaanood ka nimaano ka jira gudaha Somaliland, iyaga laftooda waa caqabadaha uu wajahayo madaxweynaha cusub. Marka arrimahaasi ma hadda kadib ayaad ka fakeraysaan inaad qorshayaal ka samaysaan, mise waxbaa idinkaga qorshaysan oo idinkaga meel yaallood rabtaan inaad ku wajahdaan?
Walaal, horta annaga sideedaba xukuumaddeedu qorshayaal badan bay runtu leedahay. Wax kastana waxay doonaysaa inay sidii ay qorshaheeda ololuhu ahaa inay uxaliso ama programka xisbigeedu yahay. Caqabadaha xagga siyaasiga marka tabashada saamiyada ee imika walaashii Sucaad ay ka hadashay, waa run, dee asxaab baa ururaa la sharaxay oo tartan galay oo Awdal iyo kasoo jeeday iyo gobolka Soolba. Waa run oo gobolka Sool weyn ogeeno, waa kii naga baxay waqtigiisu soo guday cidhiidhiga badan runtii ka galay nimankii halkaa ka sharaxnaa. Qoladii ka sharaxnayd, ururadii ka sharaxnaa ama ay madaxdoodu kasoo jeeday gobolka Awdalna, runtii dee tartankii way galeen. Muhiimaddu waxa weeye in dalkani uu dimuqraadi yahay, doorashooyinkiisuna ay yihiin xor iyo xalaal, tartankiisuna yahay mid daah furan. Qofku markuu markaa isagu sharaxo ama ururka la sharaxo, dee waxay ku xidhan tahay siduu u kasbado ummadda Somaliland ee lixda gobol ee degta. Gobol quraasina cid aan ku filan yahay runtii dee ma jirto. Lamana odhan ree hebelna xisbi bay yeelanayaan oo kaasaa xidhan, ree hebelna kaasay yeelanayaan. Taasi maadaama oo aanay jirin, ururadii gobolka Awdal madaxdoodii ay runtii kasoo jeedeen way tartameen, meel fiicanna runtii way soo gaadheen. Shacabka Somaliland baana u taalla iyagu dee cidda ay dooranayaan inay ka gobolkooda ninka wada ay dooranayaan iyaga kaleba ma qabo. Markaa inay taasi runtii ay caqabad tahay. Doorashay ahayd, waktigeedu wuxuu inaga dhamaaday 13-kii November markii ummaddu ay codeysay. Jawaabta ummaddana waa in lagu wada qaco ama Awdal kasoo jeedo ama Ceerigaabo
Waayahay, waxyaabaha kale waxyaabaha kale hadda la muujiyey waxaa ka mid a, waxyaabaha kale hadda la muujiyey waxaa ka mid a in tirada dadkii codayn jiray ay hoos u dhacday. Maxaa keena la leeyahay arrintaa?
Dalka oo dhan run ahaantii tirada dadka codeeyey hoos bay u dhaceen, waana wax laga wada siman yahay weeyaan. Dadka reer Somaliland, shacabka Somaliland waa shacab xariira runtii oo wanaagsan, madaxdoodana si nabada inta u kala doortaan iyagoo aamusan halkaa ka baxa, kay doonayaanna u yeedha, kaanay doonayna saaro weeyaan. Waxaa dib waxaan qabaa inay caqabadaasi ay tahay dadka oo runtii ka caajisay dowladihii kala duwanaa ay soo dhisteen iyo wixii jawaab ay kaga soo noqotay, inay ay markaa maskaxdooda soo gashay inay leeyihiin dowladana haddaa imika kuyuga hadda noqosho sidii oo kale noqonaysaa. Marka niyad jabkaasi runtii dowladihii hore kaga dhacay baa runtii keenay baan qabaa. Wixii imaka ka dambeeyana marka dadka wixii loo sheegay, wixii Ilaahay dee ka gaarsiin la fuliyana, waxaan qabaa inuu hadhow timeku badan doono haddii la idhaahdo cid la sharaxo.
Waayahay, aan u gudbo marka. Waad mahadsan tahay, Waad mahadsan tahay Maxmed.
Si fiican loogu codeyn doonaa.
Cali Xuseen aan gudbo. Cali, hadda halka
Walaal, waxaan qoran lahaa horta hadalka si fiican u qaybiyo, dee platform dheeraada cidna ha siin.
Haye, waa marka hadda markaad yaa la joogaa, hadda kalkaad yaa la joogaa.
Hadalka Okay, waxa weeyaan horta anaa kuu sheegaya su-aasha aan ku noqdo uu Maxamed ka hadlayay. Waxa weeyaan waxaa keenay in dadku hoos u dhacaan waxa weeyaan kootadii saddexda xisbi loogu xidhay inay ku tartamaan ee ururada loo diiday inay tartanka ka qayb galaan, doorashadii ururada sharciga ahayd inay soo horeyso, iyadoo salaadiin iyo ay odayaal soo farageliyeen uu madaxweynuhu si sharciga ka baxsan in loo qabto oo ururadii tartami lahaa laga xidhay ayaa niyad jabka keenay. Waayo dadku waxay sugayeen dhiig cusub inuu soo galo doorashada. Dhiiggii cusbaa baa laga daayey saddexdii xisbi ee 10-ka sannadood ka hor tartamay unbaa haddana lagu soo celiyey. Saasay mushkiladu ahayd.
Laakiin hadda soo xisbiyada qaar xisbiye cusub soo ma imaan?
Waxyaabaha kale ee runtii,
Hadda yimaadeen waa doorashooyinka waa doorashooyinka dambe mooyna tii imika waxay sababta u yaraadeen dadka codaynayaa baan ka hadlayay anigu.
Waaya.
Waxaa sababay dadkii oo himiladii ay u qabeen in dhiig cusub yimaada laga joojiyey oo koota loo xidhay saddex xisbi.
Waa tahay, Sucaadna waxay rabtaa inay wax ku darta. Sucaad, haye.
Horta waa inaad ogaataa dadka codeeya intooda badan meelaha ay ka diiwaan gasho yihiin ma degana. Caqabad weyn ayaa soo food saartay doorashadan oo dadkii la rari jiray ee la geyn jiray meelihii ay ka codayn lahaayeen ayaan helin rarkii la rari jiray. Sidaa awgeed horta sababaha marka labadaas sababood ee hore loo soo sheegay la sheego, sababta saddexaad waxa weeyaan dadkii oo Markii hore mobilizationka dadka codaynaya waxaa samayn jiray dadka ama xisbiyada, hadday xisbi tahay, ama xildhibaanada ama ayay ahaayeen. Dowrkan waxaa dhacday in ay dadkii wax rara la waayey oo geeya goobihii ay ka dooranayeen, oo kumaankun kumaankun ay tegi kari waayeen meelihii ay ka codeynayeen.
Waa tahay. Marka aan ku laabto Cali Shombe, aan ku laabto. Markaan caqabadaha ka nimaano, maxaa ka mid a fursadaha hor yaalla madaxweynaha ee u sahli karaa in wax badan ay u fududaadaan?
Kow, dadka u xulanaya xilalka ee u dhiibaya qaranka inuu dad aqoon u leh oo aan ku salaysnayn doorasho shaksiya, laakiin ay yihiin dadkii kaadirka xisbigiisa kasoo shaqeynayay. Waayo xisbiga dad badan oo aada u fara badan oo aqoonna leh, kartina leh, waayo aragna abaa ku jira. In uu dadka positionka, the right person with the right position, qof waliba positionku ku haboon yahay, oo dad ummaddu ay aamini karto oo ay ku dhiiran karto, odhan karto xukuumaddu kolkay dadkaa soo xusho. Waxaa la eegaya madaxweynuhu keliya maaha e, waa dadka ku hareereysan iyo dadka la shaqaynaya. Hadduu madaxweynuhu doorto dadkii ku habboonaa shaqooyinka uu u baahan yahay ummadda loo qabanayo, oo dad ummaddu ay ku kalsoonaan karto uu soo magacaabo, ee aanu usual dadkii la yaqaanee meelaha orordi jiray un siyaasadda aan usoo magacaabin, taasaa ugu muhiimsan.
Waayahay Maxamed, fursadaha idiin muuqda ee aad isdhihi karto waa kuwa habboon oo dabcan howlo badanna idiin saqiri karaa, maxaa ka mida oo aad haysataan?
Waa mahadsantahay walaal. Waxaa kamid ah horta taa Al-Shabaab ku raacsanaya, waa sida ninka madaxweynaha ka ay dalka in sida loo xusho cidda la shaqeynaysa waa koobay ka tahay, waa runtiisa. Waxaan fahansannahay maadaama oo aan dhowr iyo toban sannadood mucaarad ahayn, caqabadaha marka qofka had iyo jeer qofka dibadda taagan baa garta sida wixii banaanka yaalay, wixii gudaha ku jira, sida ayay aada ugu muuqdaan. Annaga waxaa noo muuqatay 12-ka sana mucaaridka ahayn caqabadaha badan ee jira wixii lagu xallin lahaa. Waxaa ka mid ah kow, shacabkaaga Somaliland haddii aad wax usoo ballan qaaday, wixii aad usoo ballan qaaday siduu fulin lahayd. Ummadda Somaliland in run loo sheegaa wax walba uga wanaagsan oo xaqiiqada runtii la abaaro. Dadkaad xulanaysaa inay noqdaan dad karti leh, aqoonna leh, ummadda shacabka Somalilandna halkooda ku gaari karo, socon karaa, iyaduna ay koobay ka tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo sahli doona shacabka Somaliland oo kasoo doogay muddo badan oo dhibaatooyin badan kusoo dhacday oo bislaaday, inay maanta ay u midaysan yihiin sidii qarankoodana uu hore ugu socon lahaa, madaxweynahana ay runtii isku wada garab taagi lahaayeen. Waxay ka mid tahay fursadaha badan ee sahlaya haddii ay dadku ay runtii kugu soo taageen kaasoo wada horjeeda ama ay jiraan meesha taaba taaba inay kuu ruqayso, waxba ma fulin kartid. Ummaddu waqti bay
Waayahay, intii aad mucaaradka ahaydeen, marka intii muddadii aad mucaaradka ahaydeen, waxyaabo badan ayaad xukuumadihii jiray ku dhaliilin jirteen, gaar ahaana hadda madaxweynaha xilka kasii degaya Muuse Biixi. Waxyaabaha aadka ugu dhaliisheen waxaa ka mid ah xagga dad la xirxiro iyo caburin, sida adinku marar badanba aad sheegteen. Ma laga yaabaa adinka laftiinu inaa halkaas martaan oo waddadaas qaadaan?
Ma rajaynaya inaan qaadno. Waan ku eedan jirnay runtii caburin, hantida ummadda oo runtii si xun loo isticmaalo, dadka uu madaxweynuhu xushay oo aan ahayn dadkii ku habboonaa oo runtii aan istaahilin inay dadka hor yimaadaan runtii.
Waayahay, laakiin waa eedeyn arrintaasi. Waaya, waa
Maya, madaxweynaha waxay ku xidhan tahay inuu shaqeeyo, dadka uu xulanayaabay runtii ku xidhan tahay. Haddii uu sameeyo dad wanaagsan, madaxweynuhu shaqayn karaya. Anu madaxweyne Muuse
Maxaad ku marka maxaa ku dooranaysaan marka?
Dadka uu xushay bay ahayd, dadka uu xushay baan ayaan ku habboonayn inay ummadda u shaqeeyaan.
Waayahay, Waa tahay, waa ku habboon yihiin dabcan, waa dad muwaadiniina.
intooda badan ma wada odhanay.
Waa tahay, waa mahadsanta Cali.
Maya, listen, dhegeyso walaal, waxaan anagu
Wala adoo mahadsan Maxamed, yaana u gafin dad xilal haya oo wasiiro ah ama xilal kala haya, yaana u gafin. Hadda barnaamijkana lama joogaan, waad daliili kartaa, laakiin kuma habboona ereygaas. Waxaad moodaa inuu iro gaf yahay. Adoo mahadsan, annaguna ma ka ogolaan karno. Adoo mahadsan, raalli ahaw.
Waxay baynu sheegaynaa ee noo fududeynaya waxa weeyaan waa dad sax la doorto oo dadkan u shaqeeya runtii.
Waayahay.
Madaxweynuhuna waxa uu shaqeynaya markuu garbo wanaagsan walaal helo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waan idinku soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo marka qaar ka mida dhegaystayaasha BBC da oo qodobkan aragtidooda ka soo dhiibtay, oo dabcan iyaguna nala wadaagaya aragtidooda ku aadan fursadaha iyo caqabadaha ee hor yaalla Madaxweynaha cusub. Waynu isku soo laaban doonnaa martida, waadna mahadsantihiin, aynu dhegaysanno.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Marka hore waan hambalyeynayaa madaxweynaha loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay xilka aad qaaday Allaha kugu asturo. Caqabadaha horyaala madaxweynaha way badan yihiin, waxaana ugu horeeya isku duubnida iyo midaynta dadkii ku kala fogaaday ololihii doorashada. Waxaa horyaala dhaqaalaha uu fadhiisiyo oo uu kobciyo, waxbarashada, caafimaadka iyo wadamada la deriska ah oo uu kula noolaado una ballanqaado wanaag, ixtiraam iyo kala dambeyn. Is-afgaradkii lala galay Itoobiyana uu faraha ka qaado kuna bedelo wax kale oo u cuntama dhammaan gobolka Awdal iyo Somaliland. BBC Soomaali, waad ka mahadsantihiin fursadda qaaliga eedna siiseen.
Bahda BBC, galab wanaagsan. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaame, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan ka aragti dhiibto barnaamijka dooda galabta, run ahaantii madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaa horyaalla caqabado badan oo isha lagu hayo go'aamadu ka qaadan doono siduu u maareeyo. Waxaana ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda baryahan dambeba cakareed, gaar ahaan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo badan soo jiitamaysay iyo heshiiskii muranka badan dhaliyey ee Somaliland iyo Itoobiya wada galeen. Waxaase aan ugu baaqayaa madaxweyne Cabdiraxmaan tallaabada ugu horeysa u qaadaya inay noqoto dhinaca nabadeynta, gaar ahaan arrinta bariga. Waxaynu ognahay beerihii halkaa wada deganaa dhowrkii sane u dambeeyey inaanay dabka kala qaadanin oo dagaal ka dhexeeyey. Marka taasi nabad lagu soo celiyo ayaan horta ugu baaqaya madaxweynuhu in arrinta ugu horeysa ka shaqaynaya noqoto. Ta kale, waxaynu ognahay madaxda Soomaalidu inay wax qabtaan waxa iska hortaagta. Labada sane ugu horeysa waxay ka shaqeeyaan danahooda gaarka ama sidii iyagu ay wax u qabsan lahaayeen. Labada sane dambena waxay u guntadaan sidii doorashada dambe ay usoo laaban lahaayeen. Marka anigu waxaan ugu baaqaya Cabdiraxmaan arrintaasi horaa loogu soo fashilmay in aanu waddadaas qaadin ee uu guntado inuu dalkoo dhan wax u qabto, islamarkaana talada aanu isku koobin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto barnaamijka doodda, waxay lataa ku saabsan doorashadii ka dhacday Somaliland ee ku soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Run ahaantii doorashadaas waxaad moodaa inay si xor iyo xalaal ay u dhacday, waxaanaad moodaa inay tusaale cad u tahay in dadka Soomaaliyeed ay rabaan cidda ay markaas iyagu ay rabaan ay dooranayaan. Marka waxaad moodaa doorashadii Ciro kadib in howlo badan ay hor yaaleen.
Magacaygu waa Faadumo. Madaxweynaha iyaga dooran Cabdiraxmaan Ciro, horta hambalyo waxaan leeyahay, ku soo dhowow dal nabada dhisan, dhaqaale, wadooyin, biriishyo, dekado intaba wada diyaarsan. Horta ku soo dhowow, dad ku jecella ku soo dhowow. Waa marka labaadee, cid kasta oo xisbi ahoo tala timaadaa kumanaanka garaba ordayay dee waxay u baahan yihiin inaad shaqa siiso. Ma xog hayaa, ma wasiirba, intaba meel walba way kaa hunguraynayaan. Laakiin waxaa muhiimadeeda leh inaad ummadda focuska saarto oo xisbigii kaa horreeyey isagaba xisbiyaa ka horreeyo kuma mashquulin dadkii, aanaad ku mashquulin raadkiisii. Tusaale, dadku markay xisbiga Kulmiye ka ag muuqdeen, adigu madaxweynuunbaad u tahay. Ku kale hadday ku ag muuqdeen iyo kaaga intaba madaxweynaad u tahay. Horta bartaa kaga dhaqaaq. Waa midhka labaad, isbahaysi baad samayseen maanta aad leedihiin talada ayaanu wax ka siinaynaa, moogtahay. Cidda lasoo doortayna waa xisbiga Wadani ee laga doonayo ummaddan inay iyadu meelu jahayso. Haddii aad xisbi kale taladii wax ka siisaan oo mucaarada, jahawareer baa kugu dhacaya. Aniga ila tahay waxaa ka habboon adiga ayaa lagu doortay, weliba caqlabiyad intaasoo cod baad ku badisa. Haddii cid wax lagula qaybinaya, dee Muusa lagula qaybin lahaa. Adiga ayaa xukuumaddan iskale, Ilaaha inta ka sokaysa, annaguna dadkii ku hoggaansanaa baanu nahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Aan dib ugu soo laabanno martida barnaamijka. Qaybtan aan ku bilaabo Cali Xuseen Xaaji Ismaaciil. Cali, waad maqashay dadka, dabcan dib ugu laaban mayno oo qodobkaasi waynu ka soo hadalnay. Halkan waxaan rabnaa inaan ka galno aragtida la xiriirta iyo sida loo arko madaxweynihii hore, ama aan dhehe madaxweynaha xilka ka sii degaya, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu heshiis la galay horaantii sanadkan, heshiiskaas oo is-afgarad ahaa dowladda Etoobiya. Arrintaasi waxaa ka dhashay khilaaf badan iyo xiisad gobolka oo dhan saamayn xataa laga dareemay saameynteeda. Arrintaa siday tahay in madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu ay u wajahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta heshiiska is-afgarad ee dhex maray MOU Etoobiya Soomaaliyana ku murmeen, waxa weeyaan waa horta wuxuu ku salaysan yahay danaha dalka Somaliland iyo dalka Etoobiya.
Ma ahayn wax considerationkiisu ku jirtay. Sidii markii aanu anigu waxaan ka mid ahaa guddidii DP World heshiiska la gashay dekeda Berbere markii horumarka lagu sameynayey. Markaana maanaan tixgelin Soomaaliya iyo positionka leedahay. Iminkana xukuumaddan cusub ee hadda timid iyo tii hore midnaba inay tixgeliso arrinta Soomaaliya maaha. Waa sidii Etoobiya iyo Somaliland, labada wadanba strategic interest bay leeyihin oo ka dhexeeya. Waayo Etoobiya waa waddanka dhaqaale ahaan aanu isugu dhownahay gobolka, howlo badan iskaga kaaya xidhan yihiin.
Aye, taa waa la og yahay, laakiin marka sidee tahay inuu u joogo madaxweynaha cusub?
Madaxweynaha cusub, madaxweynaha hadda xilka qabanaya, wuxuu u waajihi karaa, siduu u waajihi karaa waxa weeyaan horta inuu pointka uu kasoo eegaya tahay danta shicibka Somaliland ee aanay ahayn wax danta Soomaaliya see u aragta ama Jabuuti u aragto ama waddan kaloo regionkiiba u arka in aanu ka eegin. Sida ummadda shicibka Somaliland danta ugu jirta iyo waxa ay ka faa'iidayaan uu ku saleeyo. Haddii uu arka inaanay danta ummadda Somaliland ku jirin, waa arrin de dib wuxuu doono isagu halkii uu danta u arka markaa ka fikiri karo. Marka waa inay ahaataa marka ugu horeysa kolkuu gelayo wax aan influence ku lahayn ama aanay faragelin ku lahayn dalalka deriska ama caalamkuba waxay doonaan ha noqdaan ama qaaradda inteeda kale ha noqdaan, laakiin ay tahay wax uu ka fikiro danta labada wadan ee heshiiska wadagalay u dhaxaysa, iyo weliba particular isagoo diiradda saaraya maxaa Somaliland ugu jira.
Waayahay, Sucad, adiga maxay kula tahay sida aad is leedahay way ku habboon tahay ama waa si wanaagsan oo loo wajihi karo oo loo sii ambaqaadi karo hawshaasi? Waynu ognahay heshiiskaasi is-afgaradka aha wuu dhacay, laakiin ilaa iyo hadda ma la dhaqan gelin oo xiisad ayuu abuuray, dalal badan ayaa hawshii soo galay. Marka maxay adiga kula tahay?
Aniga waxay la tahay heshiiskaasi inuu yahay fursaddii ugu qaalisaneyd ee Somaliland soo marta. In badan bay Somaliland ahayd maaragtay keligeed taagnayd oo aanay haysanin maaragtay asxaab badan ku lahayn adduunyada. Heshiiskaasi wuxuu dhalay in sanadkan aynu imka dhamaadka ku dhow ay Somaliland adduunyada daafaheeda meel walba gaadhay. Inta miidiya ee ka hadashay Somaliland ilaa markay ahayd UN ta laga hadlayay, inta meelooda ay gaadhay 30kii iyo dhowrkii sannadood aan jirnay may gaadhin. Marka horta heshiiskaas anigu waxaan u arkaa heshiis aada muhiim ugu ah jiritaanka Somaliland. Cid maanta laga tixgeliya oo aan reer Somaliland ahayna ay tahay qalad. Marka horta inuu waxa ugu horeeya ee uu ka shaqeeyo madaxweynaha cusubi inay noqoto MOU da, iyada oo danta dadka la eegayo. Waxaa kale oo ay aan anigu aada cabsi uga qabaa la heshiiska dowladaha jaarka ah ee u bahoobay in ay Somaliland ka hor istaagaan heshiiskaas oo fursad aada u qaaliya ah oo caddayd oo dee yacni wax aan caad ka saarnayn ah, hadday tahay dowladda Soomaaliya, hadday tahay dowladda Jabuuti, labadaba ay aada iyo aada uga biyo diideen oo ahayd Somaliland qaarna isaga haysteen inay colony u tahay, qaarna isaga haysteen inay qayb ka tahay. Waxa muhiim ah in uu aada iyo aada uga foojignaado dowladaha dariska iyo danahooda gaarka. Waa inaanu eegaa danaha u gaarka ah Somaliland ay ku horumari karto kuna heli karto ictiraaf.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Sucaad. Maxamed, arrintaa maxaa idinkaga meel yaalla? Sideed doonaysaan inaad arrintaasi u dhaqaajisaan? Maxaa idin qorshaysan?
Bismillah, way mahadsan yihiin walaashay Sucaad iyo Cabashoonbaba, way mahadsan yihiin. Horta guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay waxa waajibkiisa koowaad yahay inuu qarankan gaadhsiiyo Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka, kursiga Qaramada Midoobey inuu soo dhiciyo, beesha caalamkana runtii lagu xidho. Waa waajib saaran weeye. Walaa dowlado jaara walaa cid kalena taladeeda nooma taalo taasi. Waajibka saaran waxa qaranka siduu horumari lahaa, waddo kasta oo lagu gaadhay ictiraafna in runtii la sameeyo ayaa waajibkiisu yahay. Waana runtii u diyaarsan yahay oo diblomaasi u diyaarsan, aanay waxna hoos
Heshiiskiisa afgaradka ahaa maxaa?
Markaan usoo noqdo heshiiska, markaan usoo noqdo walaal, heshiiska annagu maanaan arag, xisbi ahaanu maanaan arag, baarlamaan lama horgeynin, cid gaaraa markaa heshiiska haysatay, cid lo bulshada looma soo bandhigin, lagama doodin, madan baa Somaliland ugu jirta mise uguma jirto lagama dhex arag. Waxaan u baahannahay heshiiska inaanu aragno, eegno maxaa danta Somaliland ku jirta heshiiska ma ka muuqataa dantii Somaliland mise kama muuqato. Markaan aragno eenu derisno eenu u saarno khuburo ayay walaal jawaabteedu runtii noo taallaa.
Maanta waxaanaan arag falanqayntiisu wax macnayn runtii noo samaynaysaa ma jirto.
Marka taa micnaheedu ma wuxuu noqonayaa haddii aadna ku qancin oo aad u aragtaan in arrintaasi aanay Somaliland u wanaagsanayn inaad meesha ka saartaan, haddii aad u aragtaan inuu Somaliland u wanaagsan yahana inaad sii wadaan, micnaheedu waa sidaas oo maahan jawaabtaada?
Mar kasta waajibkana saare waxa weeyaan waxa Somaliland ma anfacaya mise ma anfacayo. Hadduu Somaliland anfacayo waa lagu go'a, waa khasab wey. Haddaanu Somaliland danteedu ku jiro oonu anfacayna laguma go'ayo. Marka macnuhu waxa weeye heshiiskaa markaan gudihiisa galno ayaan qeexaynaa annagoo aan cidna raali gelinaynin, cidna runtii annaga wax gaara kaga doonaynin.
Waayahay Sucaad,
Danta shacabka Somaliland
aan siino markas. Waayahay, Sucaadaa rabtaa inay arrintaasi dabcan wax ka tidhaahdo. Haye Sucad.
Waxyaabaha kale aan aadka aan uga biyadiidsanaan karnaa waxaa ka mid ah in la furo wada hadallo Soomaaliya.
Waa u imaan doonaa qodobkaas Sucad. Sucad, qodobkaas waa noo soo socdaa, qodobkaas waa noo soo socda, si gaar aynu uga hadli doonaa. Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ka wada hadlaynaa waa is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray.
MOU wax ma ku darsada anigoo qaybahaan ka jawaabaya hadalkii Maxamed?
Ha Cali, haye.
Waxa weyn horta bahalkan wuxuu ahaa international treaty laba wadan wadagelayaan bay ahayd, xukuumaddu gacanta ku haysay, baarlamankuna role buu ku lahaa. Markaa horta maaha bahal inta publica lasoo dhigo dadku ay ka doodayaan oo suuqa lasoo dhigayo, institutions loo soo dhigaya in makhaayadaha lagaga doodayo meelaha.
Laakiin waxau leeyahay ha la arko oo ha la fiiriyo. Ka xisbi ahaana horay way u sheegeen oo madaxweynaha hadda dooran inta aanan la dooran waxa uu sheegay uu ku celceliyey.
Walaal, processka aan kugu sheego, processka waxaanay maraan international treatyga la gelaya, kolkaa labada xukuumadood ay is afgaradka galaan, looyara loo geeyaa, looyaradu markay soo qodax tiraan baarlamanku ilaa uu ansixiyo heshiiskaasi final maaha. Waa khasab inuu baarlamanka la hor keeno, laakiin muddadiiba kumay simin xukuumaddii hore waatan meesha ka baxday. Imika waa arrin u taalla xukuumaddan cusub ay iyadu la wareegeyso, halkaa uu taagay kula wareegaysaa. Markaa iyaday u saarantay imika waajibku inay ciddii khubarahay u dirso, inay dib ugu noqdaan oo ay yidhahdeen aanu fahanoon khubaro u dira. Waa macna imikaba khubara gacanta ku haysoon anigu xogagaal ahay. Khubaradii gacanta ku haysay iyo xukuumaddii hogaaminaysay meesha way ka baxeen. Marka xukuumaddan cusubi kolkii la wareegto xilka, iyadu inay u dirato khubaradeeda, ama kuwii hore ay sii dayso oo kuwii hore gacanta ugu hayaan, ama ay qaar cusub keento oo dabeetana baarlamankana sida ugala tashanayso, shirgudoonka hadday kala tashanaysa, haddii golaha goloweynaha lasoo hordhigayo. Marka xukuumadda wuxuu yahay, laakiin processka uu marayay iminku wuxuu ahaa.
Laakiin hadday u arka hadday xukuumadda cusub u aragto inaan uu anfacayn Somaliland, soo meesha kama saari karto sida haddii uu anfacayo ay u wadi karto?
Inay adagtahay meesha, inay meesha ka saaraan way adag tahay, waana wax shicibka ku kicin kara, caqabad ku abuuri kara. Laakiin waxay xukuumadda cusub awood u leedahay, xaqna u leedahay, inay negotiationka dib uga gasho wixii ay u baahantay inay ka hagaajiso.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Adoo soo koobaya, waxaan rabaa intaanan Sucaad u gudbin, Maxamed Faarax, arrintan waxaa soo hoosgelaya markaad eegto xaaladaha gobolka ka jiray. Jabuuti iyo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirkoodu ma wanaagsanayn. Arrinta lafteeda waa arrin hortaalla madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa imaan doonta. Arrintaana maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa run, caqabado baa horta soo waajahay dowladda Jabuuti. Waa dalaan walaalanahay, wadadaan ehel nahay, waddadaan isku mid nahay, waddadaana sinaba u kala maarmi karin. Xurguftii soo dhex martay xukuumadda imanka talada kasii degaysa iyo dalka Jabuuti, waxaan doonaynaa inaan anagu ku waajahno walaaltinimo, wax wada lahaansho, dad derisoo walaala, laba daloo walaala inaan ku waajahno. Caqabadihii wixii soo dhex galayna meeshaa ka saarnaa baan doonaynaa. Waan u diyaarsannahay runtii inaanu soo dhaweyno anagu guud ahaan dowladaha jaarka oo dhan. Annaga waa noo walaalo, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday geeska tahay, hadday tahay qaaradda Afrikaba. Annagu cid kasta waxaan kula macaamilaynaa, cid kasta oo aan dadka Somaliland ka dhex aragno waan la macaamilaynaa. Yacni cid gaara colaad uma haynayno. Markaa Jabuuti xurgufteedii marka inaan ka saarna baan runtii u diyaarnahay haddii Alla yidhaahdo. Cid kasta oo runtii dalkan yaryidhaa wax ka tabanayana runtii inaan gaadhno. Ciddii wax lagu samaysay ee dalkan runtii dhibaatada gaadhsana Inaan ka daba tagno wixii oo dhan wada hagaajinaa war baane. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno. 7dii sannadood ee imikana soo dhaafay dhulkay taallay inaan kor u qaadna baan doonaynaa, ummadda iyo adduunka inaan laafurnaa.
Waayahay, marka waayahay
iyo wax isweydaarsi ku dhisan diblomaasiyad aqoonaysa inaan ku maamulnaa baan doonaynaa runtii haddii la idhaahdo.
Waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay.
Marka cid kasta inaan gaadhnaa baan doonaynaa.
Marka waayahay, waa mahadsan tahay, waad ka jawaabtay. Waxaad tidhi dowladahaasi deriska nala ah oo dhan waxaan rabnaa inaan si wanaagsan ula dhaqanno. Soomaaliya Sucaad waxay soo hadal qaaday in arrinta iyadoo ay ka soo horjeedo, way noo sharixi doontaa, laakiin si kooban adoo uga jawaabaya, maxaa idin qorshaysan wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland?
Annagu dalka Soomaaliya waxaanu aragnaa dal Soomaaliyeed oo dowladdiisa haysta oo naga madax bannaan. Annagu waxaanu nahay dal Somalilandna oo ay dalkaa deris yihiin. Annagu uma aragno runtii, mana jeclin in cunfi iyo colaadi ay abuurato. Annagu waxaanu doonaynaa inaan walaalaha ayaga dowladda Soomaaliya kula noolaano, annagoo dal Somalilandna oo jiro oo walaalaa soo dhaweyno, wax isweydaarsan karno haddii la wixii naga dhexayn kara. Laakiin aan meesha ay ka baxdo wadahadal sidii Kulmiya intuu iska furay aayar, runtii dee wuxuuna gaarsiiyey aanu garanayno in aayar la iska furo ma doonayno.
Kulmiye waaya laakiin madaxweyne hadda geeriyooday, Allah u naxariistay, Siilaanyo ayaa wadahadalladan dabcan qayb weyn ku lahaa oo ka soo bilowday xilligiisii.
Waxaanu doonaynaa
Hadda Madaxweyne Muuse Biixi iyaga laftooda way is arkeen, Jabuuti ay ku kulmeen dhowr jeer, Xasan Sheikh ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, horey Farmaajo loola kulmay. Adinku marka ma waxaad leedihiin kulan oo dhan ma jiro oo aan la yeelanayno iyo wax wada hadal ah haddii aad tihiin madaxda cusub ee hadda?
Maya, anagu waxaan doonaynaa tallaabooyinka aan qaadayna ee masiiriga ah inaan u soo celino, tusaale ahaan golayaashii dib loogu soo celiyo. Golayaashani waxay matalaan shacabka Soomaaliya bay matalaan baarlamaanka iyo guurtiba.
Waayahay. Waayahay.
In markaa wax la iska weydiiyo, shir laga qabto, watashi laga sameeyo, asxaabta mucaaridkaa laga qaybgeliyo, xukuumaddu ay ka doodo, wixii la isla afkarto markaa lagu dhaqaaqo, lagu waajaho shacabka Soomaaliya.
Waayahay, Sucaad aan siiyo marka. Waa kugu soo laabanaya Maxamed. Sucaad aan siiyo marka.
Wax gaar u rabtaa la yidhahdo.
Sucaad, haye.
Waxa muhiim ah.
Maxaa diidaya?
Horta waxaa muhiima in
Maxaa diidaya? Su-aashaana rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa diidaya in wada hadal la bilaabo oo Soomaaliya iyo Somaliland isku yimaadaan, ka wada hadlaan danahooda iyo waxa ka dhexeeya iyo wadahadalladii socday in halkoodii ay ka bilowdaan? Maxaa diidaya?
Somaliland waxay gashay dhowr iyo toban sannadood oo wada hadal aan micno lahayn oo meel la gaadhsiisnayn oo nin walba wax gaara rabo. Somaliland ictiraaf bay rabtaa, Soomaaliyana midnimay rabtaa. Iyadoo taa tahay oo lagu leeyahay ajendaha yaa lagu soo darin ictiraaf iyo midnimo midna, wax allaaliyo wax faa'iido leh oo Somaliland uga soo kordhay wadahadalladaasi ma jirto, aan ka ahayn in ay quwadeedii iyo jiritaankeedii iyo goonisitaankeedii ay intaba wiiqmeen, aada u wiiqmeen. Waxyaabaha kale ee iminka aan aadka uga yaabanahay waxaa ka mid ah waddankan maanta waxaa la galay election, waxaa la doortay madaxweyne, wuxuu helay aqlabiyad aan caadi ahayn. Go'aamada masiiriga ee Somaliland u baahantahay waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirado, in maalin walba guddi loo saaro looma baahna. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu si toosa u abbaaro oo uu isagu ka shaqeeyo sidii uu go'aamadiisa uu gaadhayo uga midho dhalin lahaa, ugana midho dhalin lahaa baarlamaanka.
Marka adigu maxaad aaminsan tahay?
Maanta oo dhan kolba haddii Haddii masiir waxaan aaminsanahay Somaliland wadahadallada Soomaaliya inay tahay wax aan faa'iido ugu jirta aanay jirin.
Maxaad aaminsan tahay? Waayahay. Waayahay.
Waxaan aaminsanahay in dadka laga daayo misleadingka walaalahayo walaalahayada la leeyahay markuu walaalkaa jiritaankaaga ka soo horjeedo maaha in ma let me finish.
Waayahay. Waad mahadsantahay. Marka aan Cali siiyo marka qaybi haye.
Adigu Jabuuti oo kaasoo horjeeda oo ku tiri ictiraaf ma helaysid, maxaad adigu u doonaysaa walaaltinimadeeda iyo waxeeda? Anaa fahmin.
Waaya.
Soomaaliya oo kuleh ma jirtid oo ma shalaytadan ka cadhaysnayd ambaasadoradii hambaliyeeyey electionkii sida quruxda badan u dhacay kasoo horjeedaa oo ka xuntahay ayaa maanta o dhan ugu wareerinaysaa waa walaalaha.
Waayahay. Sucaad, waan kugu soo laabanaya marka Cali aan siiyo fursadda. Cali, adiga maxay kula tahay? Ma in wadahadalladii lasii bilaabo, ma in halkaa lagu joojiyo? Maxaad aaminsan tahay?
Wadahadalladaasi madhalays bay ahaayeen, wax faa'iido Somaliland ugu jirtaa ma jirto. Halkeeda ha lagu joojiyo, Somaliland ictiraafkeedii ha raadsata si kale. Waxaan kuu sababaynayaa, sababan oon kuu sababaynaya 2012-kii markii lagu London lagu shirkii lagu qabtay inay wada hadlaan lagu go'aamiyey, Khaladkii ugu horreeyey dhacay ee weliba xagga Somaliland ka dhacay waxayd inay Somaliland aqbasho dalka Turkiga oo keliya inuu galo, halkii ay wadamo dhowra iyo ururo dhowrahoo dhexdhexaadiyo oo awood leh ay la qaadan lahaa. Turkiguna uu ka dhigay arrin gudaha, waayo Turkigu isagaa BKK iyo Kurdiga ka go'aya la dhiilgaraynaya, in la kala baxa ma ogola. Dhinac baanu ka ahaa sheekada. Marka waxa weeyaan, Maxamedna mid baan dowlad xukuumadda Kulmiyey wadahadalka bilowday. Horta kuwii bilaabay wadahadal kuwa madaxda xisbigaaga maanta hadday yihiin rag waaweyn oo ku jira iyo hadday qaar imika kusoo biri, hadday qaar hore ugu jiray bay yihiin. Marka cid layskuma eedeynayo, kuma jirno campaignki, kuma jirno Kulmiyaasan sameeyey, Jaamac baasan sameeyey. Waxaynu ka hadlaynaa wadahadalka Somaliland dani ma ugu jirta? Waa maya. Walaalo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waddan aynu jaarnay, aynu halkooda ku tixgelino, halkeena aynugu tixgelina. Sucaad baan ku raacsanay. Shalayto wuxuu hadlayay ra-iisul wasaaruhu lahaa madaxweynaha waxaan ku dhiiri gelinaya inuu wadahadaladii midnimada lagu raadinayo furo. Waxa ujeedada laga wada hadlayaaba isku mid maha. Somaliland ictiraaf bay rabtaa, Soomaaliya midnimay rabtaa. Jabuuti way kasoo horjeedaa goonisutaaga iyo ictiraafka Somaliland, walaalnimadeeduna halkeeda
Waayahay. Laakiin Cali, waxa madaxdii hore ee Somaliland u muuqday oo ay ku aqbalayeen inay Soomaaliya la hadlaan, laakiin hadda aad leedihiin xukuumaddan cusub iyo madaxweynahan cusub yaanay tallaabadaasi qaadin, maxay tahay? Ile madaxweynihii hadda geeriyooday Siilaanyo, Allah u naxariisto, waa uu la wada hadlay Soomaaliya, wadahadal uu la galay. Muuse Biixi, madaxweynaha xil ka sii degaya, isaga laftiisu wuu la fadhiistay madaxda Soomaaliya. Maxaa marka ay kaga duwan yihiin madaxdii hore madaxdan hadda joogta?
Waxay kaga duwanaanayaan baan kuu sheegay walaal. Heshiisyadii la galay hadday yihiin lixdii qodobe Jabuuti lagu galay, heshiiskii hawada Addis Ababa kolkii la wada hadlayay, anigu aan goobjoog ka ahaa shaksiyan, anigoo safiirka Addis Ababa, wixii alla wixii lagu heshiiyey dowladda Soomaaliya ka baxday oo diiday inay fuliso. Marka is-aaminkiiba ma jirayo, waayo muuminka god laba goor lagama wada qaniino. Haddii ay Soomaaliya intaasoo heshiis ka baxday, lixdii qodobe Jabuuti lagu heshiiyey Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siilaanyo saxiixeen, way ka baxeen. Farmaajo kolkii uu yimid bay joojiyeen. Xasan Sheekh dib umuu furin. Hawadii sidii bay ku maqantay. Waa kuwii ka afduubay qalabkii Nairobi loo waday Xamar ku rakibtay, waa kuwii diyaaradaha carqaladiyey. Marka kol haddii aan laysba aamini karin oo wadahadaladii hore wixii lagu gaadhay ba ay fulin waayeen oo ay wada jebiyeen oo ay dhaqaalihii baydhsadeen, wax lagu aaminayo xukuumaddan cusube ay abeesadaa ugu gasho godka ma arka anigu. Taasay kaga duwantay xukuumadii hore. Xukuumaddii hore may jirin waayo aragnimo ka horreysay iyo heshiis ka horreeyay ay ka baxeen, laakiin xukuumaddan waxaa
Waayahay, waxaa fiican Cali, waa mahadsanta, laakiin waxaa fiican markaan hadlayno hadalku inuu xoogaa asluubaysnaado oo aanan yacni si qoto dheer aanan dad u dhaleecaynin. Waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed. Maxamed, adoo soo koobaya, mustaqbalka Somaliland, in badan dadka waxay leeyihiin haddii Somaliland ay go'ayso iyo haddii ay joogaysaba waxay ku xiran tahay wadahadallada Soomaaliya ay la gelayso. Marka adinka hadda hadalkaad leedahay ma hadal xukuumadda imaanaysa iyo madaxweynaha cusub iyo xisbiga iyo isbahaysiga aad samayseen ay wada aaminsan yihiin, mise waa mid adiga ku gaara?
De walaal, anagu qaranka Somaliland madaxweynaha cusub loo doortay mas-uuliyaddiisa koowaad waxa weeyaan inuu qarankani ka noqdo beesha caalamka. Macnahuna waxa weeyaan cid kasta oo ay ku xidhan tahay in qarankani au kursigii Qaramada Midoobey ku fadhiisto, waxa weeyaan god kastuu galo waanu kala gelayna, waanu ka dabagelayna anagu. Ujeeddadu ma aha ma raacsanin kii Fiqiga ee wasiirka ahaa ee hadlayey, wuxuu ku hadlayey isagay u gaar ahayd. Cid kasta oo labada dal ee walaalaha ah ee Somaliland iyo Soomaaliya iyagu xumaanta ka dhex abuursan iyada u gaar tahay. Annagu dalka Somaliland baan maanta taladiisa ku guulaysanay. Waajibkana saarana walaal waxa weeyaan inaanu dadkan ictiraaf gaarsiino, la nimaadno siyaasad hufan oo beesha caalamka lagaga iibinayo inay dadkani xaq u leeyihiin in la ictiraafo. Taasi cid kasta oo ay khusayso waan kala hadlayna annagu. Marka Soomaaliya wadahadladeeda loo soo noqdo, waan sheegay anigu istaafkayga, waxaan ku idhi wixii danta Somaliland ku jirto waa la yeelaya, waxaana lagu gegelayaa in golayaasha qaranka iyo madaxweynaha iyo asxaabta ummaddan inay gacmaha isqabsatay meel ku gaari kartaa, inay cidi keligeed awrkeeda rarto kuma gaari karto.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Ado isagaa hogaaminaya, isagaa hogaaminaya, isagaa ayay tahay inuu go'aanadiisa masiirgaa gaaro, laakiin golayaasha qaranka iyo cid
Adoo soo koobaya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Qaybihii dambaan soo gaarnay. Sucaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxamed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sucad, waxaan rabaa adoo soo koobaya inaan ku weydiiyo mustaqbalka Somaliland. Markaad eegto doorashooyinkii lasoo qabtay, hadda halka la marayo, maxaad is leedahay? Maxaa kuu muuqanaya? Soo koob.
Waxaa ii muuqanaya mujtamacani inuu bislaaday, in aan maanta cidna aanu u xidhnayn, ciday doonayaana dooran karaan, si xora xalaalana u dooran karaan. Rajada aan ka qabno inuu waddankan ictiraaf helaana waa mid aada u sarreysa. Muxuu ahayey, waxa kaloo aan anigu aaminsanahay in Somaliland ka korto, ka weynaato.
Waad mahadsan tahay, waqtiga aad noogu yar. Waa mahadsan tahay Sucad, waa mahadsan tahay. Waa yahay. Cali, adna soo koob, 15 ilbiriqsi ka yar.
Way soo koobay. Waxaad muuqataa in Somaliland iyo shicibkeedu qaangaar siyaasadeed gaadheen oo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ay ugu faani karaan wadamada reer galbeedka Afrika ay ka tegeen. Waxaana Soomaaliya iyo walaalaheega Soomaaliyeedna ka codsanaya inay tixgeliyaan, ixtiraamaana rabitaanka waddanka iyo ummadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed, adigana? Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin.